Qaybo badan oo ka mida gobolada dalka Soomaaliya ayaa maanta si weyn waxaa looga xusay maalinta xorriyadda hadalka oo ku beegan 3da bisha May, waxaana qaar ka mid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed oo arintaasi u dabaaldegay ay shir ku qabsadeen magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena nooga soo waramo gobolkaasi Shabeellada Dhexe, Cabdiraxmaan Wadani.
Maanta oo ah 3da Mey oo loo dabaaldego maalinta xorriyadda hadalka adduunka ayaa qaar ka mid ah wariyaasha ku sugan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa ay xuseen maalintaasi, iyadoona ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar, xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay qaar ka mid ah wariyaasha munaasabadda ah qaybta ka ahaa.
Xorriyadda hadalka ee suxufiyiinta Soomaaliyeed maantaoo kale ay u tahay maalin muhiim ah, sanad kastana maantaoo kale ayay sugaan, gaar ahaan Soomaaliya. Waxaan ugu hambalyeynayaa 3da Mey oo maanta ku beegan. Waxaan u mahadcelinayaa oo aan la ilooweynin wakiilka NUSOJ ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, wariye Zola oo Hiiraan asigana ka howlgala ayaan u mahadcelinayaa.
La soo darsa culeysyo dhanka hadalka ah marka ay warbixin diyaarinayaan, dhibaatooyin kala duwan ayay soo maraan. Aniga Xamdi ahaan marka aan warbixin diyaarinayo, inta badan waxaa la dhahaa, "Adoo gabar ah, walaale, asaha warbaahinta uga shaqeysaa? Haddii aad gabar tahay wax kasta waad qabsan kartaa."
Waxaan rajaynayaa madaxdeena in micnaha waxyaabaha aan ka sheeganayo inaysan nagu dhaliilin, inaysan micnaha ninkaas wax xunu sheegaya hala xiran lihin. Mas-uul ogaa, waxa laguu sheegayo waa wax adiga lagugu toosinayo. Annaga kuma hor imaan karno, kuma dhihi karno waxaasaa kaa qaldan. Shacabka ma ku hor imaan karo, laakiin haddii miidiyaha aad ka aragto, waa in dhaliisha lagu dhaliilayo aad iska saxdaa.
Toosinta ma aha annaga ayagaa qaloocan, annagaa wanaagsan ulama jeedno, laakiin qofka markuu madax yahay wax badan uusan isaga ogeyn, wax badan uusan arki karin, wax badan oo aan gurigiisa loogu geyni karin ayaan ugu geyn karnaa annagoo idaacad ka hadlayna ama aan telefishin ka hadlayno. Wariyahana waa wakiilka ummadda ama shacabka, isagoo wakiil uga ah baahaya ay qabaan inuu u gudbiyo madaxda. Haddii ay mararka qaar annaga oo warbixino samaynayna aad u aragtaan inaan wax wareejinay, ujeeddadeenna waxay naga ahayd keliya waxa saxmaano. Si gaar waxaan ugu mahad celinayaa wakiilka NUSOJ Hirshabeelle, wariye Zoole Hiiraan, oo barnaamijkan qabsoomidiisa qayb ka noqday. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan wariyaasha Soomaaliyeed, waxaan leeyahay, maxaa la dhihi jiray, hambalyo, hambalyo.
Marka aad u mahadsantihiin. Waxaan isu istaagay oo keliya in hambalida aan ka qayb qaato iyo farxadda maamulka gobolka iyo mas-uuliyiinta kale ee dowlad goboleedka Hirshabeellena aan ka codsado in wariyaasha Hirshabeelle, gaar ahaan qaybta ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe, la mideeyo. Aadaan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah marti sharaftii munaasabadda lagu casuumay.
Inkastoo ay maanta tahay maalinta xorriyadda hadalka adduunka, hadalka adduunka markii lagu leeyahay iska hadal ma aha. Waxaa usoo dhabar adeegay suxufiyiinta adduunka, suxufiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe waa wariyayaasha. Dhib iyo dhibaato waxay soo mareenna way noo sheegeen. Wax aa halkan lagu soo koobi kara ma aha. Wariyaha naftiisa waxaa dhashay hooyo, waxaa la dhalatay hooyo oo usoo dhabar adeegtay. Annaga waan ka damqanaynaa wariyayaasha dhibaatada sida faraha badan ee dhibaatooyinka ay u soo mareen, sababtoo ah wiilashayna waaye. Waxaana hadda halkaan ugu raaligelinaynaa dhibaatooyinka ay soo mareen.
Maalinta xorriyadda hadalka waa maxay? Hadal waa waxaan leeyahay, markii aniga aan isku daya inaan ka jawaabo, hadal waxa waaye is-afgarad waa.
Sida saxafiga lagu noqdo sometimes waxaa u malaynaya waadamadii burburka inta ay ahayd ama siyaasad xumada ay jirtay, saxafiga boobsiis uu ku soo caanbaxa, siyaasigana silic uu ku soo caanbaxa. Adoo silic ku soo caanbaxay waxaa laga sheegay ka waran oo waxba jirin.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 3da May sanadda 2019, waxaa adduunka loogu dabaaldegayaa oo laga xusayaa maalinta saxaafadda adduunka ama maalinta xorriyadda hadalka. Runtii waa maalin aad u qiimo badan oo saxaafadda Soomaaliyeed ugu fadhiso micno aad u weyn. Deegaanada Hirshabelle ama Jowhar oo caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ah waxay muxuu ahay arrintan iyada ah ugu hambalyeynaysaa guud ahaan saxafiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan annaga wasaaradda warfaafinta waxaan hambalyo u diraynaa guud ahaan saxafiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Waxyaabaha wanaagga ah waddan kasta waxaa dhisa shacabkiisa iyo suxufiyiintiisa.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay warbaahinta.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay horta saxaafadda iyo maamulka jiro iyo bulshadabu waa dad ka wada shaqeeyo ama dad hal meel wada joogo. Ummad kastoo meel wada joogtana waxa waaye shaqa ka dhexayso, shaqada ka dhexayso hadba siday isula shaqeeyaan ayay shaqadoodu naqahaysaa.
Wasiirka batroolka ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dardaaran u jeediyey suxufiyiinta ka howlgasha gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Aad iyo aad u mahadsantihiin, waan idinkii mahad celinaya. Waxaan rabaa, waxaa laga hadlay maanta, waxaa la yidhi waa maalinta xurriyadda saxafiyiinta. Maanta saxafigu waxaa weeyaan waa tiirarka maanta Soomaaliya ku dhisan ama adduunka ku dhisan yahay. Afarta tiir ugu weyn, tiirka koowaad ay waa waxaa weeyaan saxaafadda. Waa saxaafadda xurta marka la leeyahay, macnaheedu maaha inuu weriyaha wuxuu doono sheegayo, laakiin weriyaha waxaa laga rabaa inuu ilaaliyo anshaxa saxaafadda, sharafka saxaafadda, uuna ka hadlo horumarka iyo wadajirka iyo deegaankaas uu jooga oo asiga wakiilka yahay warkiisa tibina, sharaftiisa inuu ilaalin waa laga rabaa.
3da Mey ayaa ah sanad weliba laga xusaa caalamka intiisa kale, iyadoona wariyaasha ku sugan Jowhar ay maalintaasina ay u dabaaldegeen. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani, TV-ga Kalsan, magaalada Jowhar.